Saddex dhallinyaroo mutacalimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigtaa ayaa oday doon wata oo reer oo dadka badaha ka shaqaysta oo naakuudaa ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baan nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha loo weecin jiray. Reer Berberiyaa yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dooniyaha. Deedna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhaahdeen, adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasuu anigu sida loo dabaashaa bartay buuri. Way ku qosqosleenoo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaasi ma tacliimba? Yaraantaadii waad iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay siday ugu jeesjeeseen, kan waa baylood, diyaaradu u kaxeeya, kan waa dhakhtar, haye, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa, adigu dabaal, dabaal ma shaqa, ma tacliimba? Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaasay u sabaysay. Markaasuu odaygii indho kale yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyakii ku soo jeesto, wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarriqmay, bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedilmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi, markaan nigu idhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tiraahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaad, anugoo dabaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha. Waxaa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod ahaa.